Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen qaar ka mid a mujaahidiinta gobolka Togdheer, cuqaasha, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa waxa ay tacsi tiirayaan u direen Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo, waxaanay ka tacsiyadeeyeen qoyskiisa iyo dhammaanba shacabka Somaliland.
Tacsidii guddoomiyihii SNM ee maxaan dhahay ugu muddada dheeraa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ahna isla markaa noqday madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Geeridii ay u timi, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu janno firdowso geeyo, inuu daaraha uga dhigo, maxaan dhahay, qabriga uu uga dhigo daaqad uga furo jannada ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ergaanu nahay. Waxyaabaha aan ku xasuusto madaxweynaha waxaa ka mid ahaa maalmaha cidhiidhiga ah, iyadoo maalintii Lixle la dilay ayaa la waraystay. Dabeetna waxaa la yidhi, sow SNM may u dhammaan mar haddii la dilay ninkii hogaaminayey ee milatariga ahaa? May wuxuu yidhi, SNM waa wada Lixle. Maalin labaadii BBC sidaa waraysatay markii Hargeysa lasoo galo, wuxuu yidhi, waxa la yidhi, halkay dagaalku ka socotaa? Dabeetna waxaa la yidhi, waxay ka socotaa makhaayadda inanta buu yidhi. Cabdillahi Xaajaa yidhi, makhaayadda inanta waa xaggee? Adeer iska joog buu yidhi, haddaan makhaayadda inantan ba garanayn. Marka Ilaahay how naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna wax badan ka qabtay.
Halkan waxaynu ka tacsiidaynaa madaxweynaheenii hore, mujaahidkii weynaa ee guddoomiye SNM. Waxaanu halkan ka tacsiidaynaa dadkeenna oo dhan, qoyskii, dowladda. Ilaahay naxariis jannaha siiya mujaahidkaa weyn.
Iyo reer Togdheerba waxay maanta ay tacsiidaynayaan madaxweynaheenii afraad, mujaahidkii, guddoomiyaha SNM ugu xilka dheeraa, waxaa weeye aqoon-yahankii Soomaaliyeed, dhammaan inta afka Soomaaliyeedba ku hadasha ninkay qireen waxaa weeye kartidiisa iyo aqoontiisa, oo maanta ka hoyday adduunyada una hoyday hoygiisii dhabta ahaa ee qabriga. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu markaa uu qabriga waasiciyo, jannatu firdowsna uu ka waraabiyo.
Somaliland maanta waxaa ka baxay nin weyn. Maanta waxa weeyaan waxa aynu aan halkan taxsi uga diraya dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan. Nin qaran buu ahaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ugu wakhtiga dheeraa, wuxuu kale oo ahaa madaxweynihii afraad ee 7da sano Somaliland xukumay. Wuxuu ahaa nin aada u karti badan, wuxuu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey, dalkiisa iyo dalkiisa usoo halgamay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Suugaan kuma soo koobi karo, buugaag kuma soo koobi karo taariikhda marxuumka, laakiin waxaan odhanayaa bini aadanku ugu wacnaa buuxshay dunidaasi, Ilaahay jannada ha u ballaqo ogay xilkiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatu firdowsa ku casumo. Anigu weligay maalin baa wax ka dalbaday oo waxaan ka dalbaday isagoo magaalada London loogu yimi inuu naga qariyo ragga garbihiisa taagan sida saqadhi ee bilaa derajada ah. Markuu sidaa u soo noqday, dalka ku soo noqday, ayuu bixiyey derajadii. Madaxweyne dalkiisa dhegeysta buu ahaa, madaxweyne neceb buu ahaa xasanadda iyo xumaanta iyo beenta. Madaxweyne ummadda o dhan la saaxiiba buu ahaa. Taariikhda waa cibra lilaakhiriin. Waxaan ummadda leeyahay reer Somaliland waa inay wax ku qaadataan oo ka dambe wax ku qaato oo mas-uul kasta wax ku qaato. Qofka wanaagsan sidaasaa ummaddiisa u qiraysaa.
Mujaahid Axmed anigu waxaan bartay 1984-kii markuu xilka kala wareegay Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar, annagoo Baabuli joogna, anigii nin imka iga dambeeyo la Cabdi Yuusuf Macalin oo dabadeeda taagan. Alxamdulilah, ayaanu barannay annagu ilaa wakhtigaa ilaa imika intuu madaxweynaha noqdayna waanu garanaynay. Runtii wuxuu ahaa nin taariikh badan badan leh. Runtii wuxuu ahaa nin baliiq u ah af Soomaaligu Ilaahay hiba uu siiyey oo erey bixin fara badan leh ayuu runtii ahaa. Sidii jeefku sheegay, SNM waa wada lixle, fulaygu maalintiisii ma aha, halganka weynu gaadhi, ereyo badan baa laga dhexlay Axmed. Markii dambena wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland ee afraad. Runtii 7dii sanadu hayay dalkana cid kastaa way dareemaysaa, mucaarid iyo muxaafidba, inuu ahaa oday tanaasul badan, dadka isku wada, isku haga.
Wax badan gacantiisa kaga banneeya, wax badan tulaalo ku sameeya. Runtii Axmed nin aqoon-yahana buu ahaa, raggii ka soo baxay Camuud ee England loo diray ee 1967-kii ka soo noqday, ee dowladdii rayidka ahayd ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka noqday agaasimayaashii guud ee ugu horreeyey wasaaraddii qorshaynta. Intii ka dambaysayna ragga ugu mudan dowladihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey, halgankana sidaa uu soo galay buu ahaa. Nin dadka isku wada buu ahaa, nin dadka ururiya buu ahaa, nin runtii had iyo goor Soomaalidu waxay tahdaa ammaanna u dhimo, caynna u guursee, tanaanu ka sheegaynaa waa mid dhaba. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa laidinka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay reer Togdheer haddaad tihiin waa laidinka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay faamiligiisii Aamino Sheekh Jirde iyo carruurtiisii iyo carruurahoodiiba waan ka tacsiyadaynayaa.
Waxaa lagu xasuusta waxaa ka mid a ilaacaddii qur-aanka ahayd inuu ahlu khayr ahaa, waa la isla qiray. Laamigaa taga Ceeri Gaabo, weligii aanan Ceeri Gaabo degeen baan degay anigu Ceeri Gaabo, gurigaygii maanta yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saaro.
Axmed wuxuu ahaa nin halgamaa ah, hogaamiye ah, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wax badan u qabtay. Wuxuu ahaa nin tudhaalo leh, wuxuu ahaa nin, maxaanku idhaha, naxariis badan, wuxuu ahaa nin hogaamin qiimo leh badan.
Ilaahay ha u naxariisto marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta marxuum oo inaga hooseeya. Wakhtigiisiina wuxuu juhdigiisa iyo kartidiisa soo geliyey si geesinimo leh in badan qarankii Somaliland iyo bulshada. Waxqabadkiisii 100kii maalmood ugu horreeyey ee maalintuu kursiga la wareegay waa la garanayaa intuu qabtay, xitaa waa waxyaabaha loo baahan yahay in lagaga daydo.
Ehelkii uu ka baxayna iyo qaraabadiina samir iyo iimaan baan u weydiinaynaa. Ubadkiisii, ehelkiisii mid khayr badanna Ilaahay ka siiya xagga jannada, ehelkiisii ehel ka wanaagsanna Ilaahay gurigiisa guri ka wanaagsanna jannada ha uga dhiso. Waxaanu leenahay Soomaaliyana xil buu ka soo qabtay, Somalilandna xil buu ka qabtay, SNMna xil buu ka qabtay. Kolley xilal badan buu qaatay, xilkuna dembigiisa iyo howlihiisuu leeyahay. Dadkaa saamaxan, annaguna waa saamaxaynaa, saamax baanu ummadda weydiinaa Soomaaliyad oo dhan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.